من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم، وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ومن ذلك الحال، ومن ذلك waxyaabaha kusoo laalaabto oo kusoo arooro carabada qoomkan suufiyada ah waxaa ka mid ah alxaalu, xaal baa ka mida weeye. Kalimooyinka in badan carabkooda kusoo laalaabto oo kusoo meereysto waxaa ka mid ah xaal baa ka mid ah dhe. Xaal maxaa la yidhahdaa? Ilaan waqti baan kasoo baxnay. Waqti muxuu ahaa? Maxaa waxay u yaqaanaan qoladan waqti hadday ku dhahaan? Maqaam hadday ku dhahaan maxay u yaqaanaan? Waka haddana xaal baan taaganahay weeye. Walxaalu xaalka cinda alqowmi, qowmka agtiisa xaal hadday ku yidhaahdaan, macnan macno weeye, macnahaasoo yaridu soo aroorahaya cala alqalbi, qalbiga ku soo aroora weeye, min gayri tacamudin, u qasad la-aan oo minhum xaggooda ka ahaatay wey. Waka macno weeye oo qalbiga ku soo aroorahaya asagoon qofka u qasdin weeyaan, walaa ijtilaabin soo jiidasho la'aan, wala iktisaabin kasbasho la'aan. Ijtilaabka soo jiidashadaasi kasabkaasoo lahum ayaga u sugnaaday la'aantii weeye. Oo muxuu yahay? Min darabin, oo haddaba darab ah wey. Darab waxaa jacaylkaa la yidhaahdaa. Dadka qaar hadda marqaan ba iska yidhaahdaan, waga marqaan ba iska yidhaahdaan weeye. Marqaamka markii caleentan qaadka la yidhahda la cuno iyo waka ayaaba noogu horreysan umalaynaya marqaan baalkaa iyo waxay lamid ah markii waa la marqaamay, waa la yara, waa shay wey xoogaa waa lii xaafe wey. Laakiin darabka waxaa weeye waa un farxad zaa'ida, farxad wey, farxad iyo cishqi wey. Waa ka oo min darabin, darab ay farxad ah weeye, oo xusnin. Hadda darab didkiisa xusnin weeye. Nusqooyin qaar xusnin bay qabaan. Xusni yaa qaba? Ma qabtaan? Ow xusnin aniga ow xisbin buu ii qoraya. Waa ka xisbi. Marka wardi baa xisbi la yidhaahdaa. Qofkan wixii raatib u ah, wardi kale ahaaya, qur-aan ahaaya iyo wuxuu doona ha ahaadee, qofkan wixii wardi u ah ayaa xisbi la yidhaahdaa. Waa ka dheh. Laakiin waxaad moodaa darabka waka kan hadda la yara jaan qaadi karo xusniga waay, murug. Maxaa yeelay waa arrin xagga macno ah, waa arrin macno oo qalbiga labadaba. Waad ogaatay dhe hadda. Ow basdin ama basdi ah. Basdiguna waxaa weeye maqaam weeye oo la gaari doono oo waa laga sheekayn doono weye. Basdi weeye oo asna xagga farxad iyo xoogaa. Ow qabdin, qabdigana waa qalbiga isgelintiisa, jirka oo la isgeliyo. Waka asagana farxadda wax ka soo horjeeda wey, qof yar cabsi weeye. Qabdigu waa cabsi, khoofka ayuu u dhow yahay weeye. Waka basdigana rajo u dhow yahay. Aw shawqin ama hilow ah weeye. Kulli asaa ka hadli doona. Aw insijaacin argagax weeye. Aw haybatin cabsi weeye. Aw ihtiyaajin kicid weeye, laabla kac, qalbiga oo kaca weeye, ihtiyaaj. Waka ay thawraanun weeye, walow bilaa darabin, farax la-aan ba ahaada, qalbiga oday kaca weeyaan. Inta waa saa fasili doona insha Allah. Falaxwaalu haddaba ilan xaal la jamciyey axwaal sooma. Falaxwaalu axwaashu mawaahibu, waa mawaahib Ilaahay xaggii Ilaahay uu ka hibaynayo weeye, taasoo turqii qofka kor u qaadaysa wey ila almaqaamaati, maqaamaad bay u korsiinaysaa wey. Marka maqaam iyo xaal labay kala yihiin. Axwaashu waxaa weeye xagga bilow way xigtaa, waana mawaahib xagga Ilaahay un wakaa lagaaga hibaynayo weeye. Wakaa waa tii hadduu soo sheegay, wax qalbiga kusoo arooraya wey, oo waxaan loo qasdaynin wey, oo waxaan lasoo jiidaynin wey, waxaan la kasbanaynin wey. Waa tanu kalaa.
Waka marka axwaashu mawaahib weeye, turqi ila almaqaamaati, maqaamaad ku korsiinayso. Walmaqaamaatu maqaamaadkuna makaasibu wax la kasbada weeye, bimawaahibi maca mawaahib wax la kasbanayo weeye, oo laakiin haddee mawaahib ilaahayna ay la socoto wey. Maxaa yeelay mawaahib ilaahay waxaan la socon meel ma gaarhayaan. Waka adiga aada kasbatide, laakiin hibo ilaahay waa inay la socotaa. Ka soco. Wal axwaalu ta'tii waka wayuqaalu aydan, waxaa la yidhaahdaa, xaalkii baa lagu fasirayaa, al axwaalu axwaashu ta'tii way imaanaysaa, min cayni aljuudi, deeqda ilaahay isheedii bay ka imaanaysaa. Deeqda xagga ilaahay ka ahaatay isheeda ayay ka imaanaysaa. Waalmaqaamaatu maqaamaadkuna taxsulu way xasilayaan, way xasili weeye, bibadli lmajhuudi dhe waka dadaalka bixintiisa ayuu ku xasilayaa. Markii adiga wixii karaankaaga ayaa majhuud la yidhahdaa, wixii adiga karaankaaga daaqadaada aada awoodo waka wixii aad haddaba ku bixiso waka aad ku gaadho yaa maqaam la yidhaahdaa. Marka axwaal iyo maqaamaad ba isku garab wadaa, saa la soco wey. Maqaam maxaa, axwaal maxaa la yidhaahdaa? Axwaal ta'tii way imanaysaa, min cayni ljuudi, deeqda ilaahay ishaadii bay ka imaan. Walmaqaamaatuna taxsulu way xasilaysaayo bibadli lmajhuudi, adiga daaqadaada iyo karitaankaada awooddaada waka bixintiisa ayay ku xasishaa. Xagga dhig marka, wa saaxibulmaqaami, maqaamka saaxiibkiisu mutamakinun mid makansanaya wey, mid sugan wey. Waka fii maqaamihi, maqaamkiisa mid ku sugan ee makansanaya wey. Wa saaxibulxaalina mutaraqin, mid kor noqonaya wey. Way kala soo marta. Saaxibulmaqaam, qofka maqaamku saaxiibka waa qof makansaday maqaamkiisa, makansan wey. Saaxibulxaalna mutaraqin weeye, xaal ma laazimahayo, meel ma laazimahaya, wuu sii kor noqonaya, haddana hadhow wuu sii kor noqonaya, geedin buu ku jiraa weligiis. Waa kaadhe can xaalihi, xaalkiisu kasii kor noqonayaa weeye. Marka falmaqaamaatu mustaqiratun, way sugantay, wax sugan baa la dhahaa. Walaxwaaluna mutagayiratun, wax markaas doorsoomi weeye, mar kastaba doorsoomi weeye. Ka socdo. Wasu'ila, waxaa la weydiiyey Dhunnuuni, ninkii Dhunnuun ahaa baa la weydiiyey, aan taariikhdii soo mari jirna wey, Almisriyi, Masr loo nisbay, Dhunnuun Almisri, can ilcaarifi, can xaali alcaarifi billaahi, ilaahay ninka yaqaana ee caarifka ah xaalkiisaa la weydiiyey, muxuu yahay wey. Faqaala, wuxuu yidhi, kaana caarifka wuxuu ahaanaya haahunaa. Marka macnaha caarifka xaalkiisa waxaa la weydiinaya waa xaalka, laguma dhihin maqaamul caarif yaa la weydiiyey, maaha maqaam lama weydiinin ee waxaa la weydiiyey caarifka xaalkiisaa la weydiiyey. Marka xaalkii buu ka jawaabayaa. Fiiri muxuu yidhi. Qaala faqaala Dunnuun Almisri baa wuxuu yidhi, kaana caarifku wuu ahaanayaa haahunaa, halkan ayuu ku sugnaanayaa. Fadahaba, waaba tegeyba. Macnaha siduusan u sugnaanaynin buu ku tilmaamaya ninka caarifka ah maqaam ama wuxuu yidhi xaaluu ku sugnaanaya, xaaluu ku sugnaan. Kaana haahunaa, halkan uu ahaanaya, xaalo ayuu ku sugnaanayaa. Wax yar kadibna fadahaba, wuu tegeyba. Xaalku waa wax saas ah oon marnaba taagnaanaynin weeye. Waa liishtiqaalihi canhu, wuxuu ku mashquulahayaa biman khasahu, allihii ku khasisay bihi xaalkan, watawallaahu, amarkiis tawaliyey, allahaasuu ku mashquulaya. Waqaala bacdu lmashaayikhi, mashaayikhda min asuufiyati ka mid ah qaarkood waxay yidhaahdeen, alaxwaalu axwaashu kalburuuqi, birqiyaalo oo kale, hilaacyaalo, fii surcati zawaaliha, siday durbe u zuulayso. Xaal hadday ku yidhaahdaan suufiyadu wax markiiba zuulahay ujeedaan. Markaasay yidhahdeen alaxwaalu kalburuuqi, hilaacyaalo oo kale weeye, fii surcati zawaaliha, siday maaragtay durbe u zuulayso weeye. Fa in baqiya, hadduu baaqi noqdo, minhaa shay-un, shay axwaasha ka mid ah hadduu baaqi noqdo maca alcabdi, fa xadiidu nafsin, xadiidu nafsi baa la yidhaahdaa. Ee xaalkii naftiisa maaha, nafta sheekayn ay ka sheekayn, xaalkii ay ka sheekayn weeye mooye, xaal baaqi maba noqdoba. Waka fal baaqi xadiidu nafsihi wey bilxaali, xaalkii ka sheekaynaysaa, laa nafsulxaali maaha, sooma xaalka naftiisa maaha, waaba tegahaya xaalku. Wakaadhe waqaaluu haddana aydan culimadu waxay yidhaahdeen, alaxwaalu axwaashu kasmihaa, magaceedii waa lato.
Magaca markii xaal la yidhaahdaba waxaaba laga garanayaa wax zuulay inay tahay. Marka xaaladuna wax zuulahay wey, magaceedun bay lamid tahay, saas buu leeyahay. Waka alxaalu kasmihaa, magaceedii waa la too. Yacni waxay u jeedaan kullu minhum, culimada mid kastoo ka mid ah arrinkaa wuxuu ula jeedaa annahaa xaaladu kamaa taxullu miya, kulamaa taxullu kamaa miya, ya kamaa miya. Walxaalu xaalka waxaa weeye annahaa waxay ula jeedaan kamaa taxullu siday u degto xaalku uu u dego bilqalbi qalbiga uu u dego ayay tazuulu u zuulaysaa xaalada fil waqti markiiba. Markay qalbiga saa u degtaba way ka zuulaysaa xaalada, waxaasaa loo jeedaa. Waa ka wax zuulahay way marka qalbiga saa ugu sugnaataba ma sii daa'imayse, way zuulaysaa weeye. Hadalkan khilaafsan wuu imaan doonaa, macnaha arrintu waa laisku khilaafsan yahay. Annahaa wal axwaalu axwaashi kasmihaa magaceedii waa la tooba yidhaahdeen, waka magaceedii buu la mid yahay. Yacni waxay u jeedaan annahaa xaaladu kamaa taxullu siday u degto bilqalbi unbay tazuulu fi lwaqti isla markii way u zuulaysaa ka soco. Waanshaduu wayna shicreen wey, culimadu way shicreen wey. Waxay yidhahdeen lowlaa low lam taxulla wey haddayan zuuli lahayn xaalku, xaalka hadduusan zuuli lahayn maa sumiyad laguma magacaabeen xaalan, xaalba laguma magacaabeen dhewka. Waxay yidhahdeen haddii ayan zuuli lahaynba xaalaba laguma magacaabeen, macnaha xaalo sideedaba wax zuula ayaa la yidhaahdaa, saas way macnaha wax zuulahay unbaaba la yidhaahdaa. Wa kullu maa xaala wax alle wixii guurguura faqad zaala wuu zuulay, wax alle wixii guurguurood aragtaba waa zuulahayaa wey. Undur bal fiiri ila alfeyi hooska bal fiiri idaa mantahaa duuluhu dheerarkiisa markuu yooloobo oo uu aada u dheeraadaba yaakudu wuxuu qaadanayaa fi naqsi nuqsaan buu qaadanayaa idaa daala markuu dheeraado way. Hooska fiiri bal siiba weli hooska subaxa bal fiiri buu kuleeyahay, dhanka subaxa hooskii wuxuu jiraa dhanka galbeed sooma, xagguu kaa jira subax, qoraxdii baa ilaa inta jirtee hooska intuu jira subax. Ha markuu subaxii hore qoraxda soo baxayso waa dheer yahay, waka intay qoraxda kor u soo bixi asna wuu soo gaabanaya, yaakudu naqs ilaa marka dambe markii 5 saac bar iyo 6 saac la gaaraba lugahaada hoostaadu imaanaya, haddana intuu u wareegaya, inta hadduu u wareego wuu sii dheeraan un ma soo gaabanaya isaga. Inta mar hadduu maro waka wuu sii socon, ma soo gaabanaya. Subaxii baa loo jeedaa. Wuxuu yidhi haddaba bal waan undur fiiri ila alfayi hooska bal fiiri idaa mantahaa duuluhu dheerarkiisa markuu intihoodo uu dheeraado yaakudu wuxuu qaadanayaa fi naqsi wakaa idaa daala hadduu dheeraado ayda intahaa duuluhu dheerarkiisa markuu dheeraado fahuwa ta'kiidun lishardi weeye yaakudu fi zawaali bisurcatin markiibuu zuulahayaa. Marka sida hooska uu mar walba u zuulahaya fal axwaalun laa tabqa axwaashuna ma baaqi noqoto weeye. Marka arrinta ay ayagu axwaal u yaqaanaan arrin baaqi noqonaysa maaha. Qofkan xaaluu gaarahaya, xaaladii ayada ahayd kuma baaqi noqonaya, waa ka dhaqaajinaya. Haddii uu wanaagsan yahay oo nin haddii daaco falanayo oo xagga Ilaahay usii socdo yahay, markii waa gudbahaya, waa gudbahaya, waa gudbahaya, xaaladaas ma joogo, ma joogahayo weeye. Adigaba laftaada fiiri, waka xaaladii aad sanadkan sanadkiisa joogtay inaad joogto maaha, waa inaad ka gudubtaa. Haddana xoogaa markaad dadaasho dadaashaba xaalkii waa kasii gudbaysaa, waa kasii gudbaysaa, waa soconaysaa, waa soconaysaa wey. Hadduu xun yahayna inuu hoos u dhaco waa laga yaabaa, xaalkii ma daa'imaya, hoos uu uga dagaandegaya wey. Falciyaadu billaahi. Taasi dee waa nin inkaar ku dhacday. Wa ashaara qowmun qowm waxay ishaareen, ma ogtahay taasi waa taasoo xaaladu sidaasay u daa'imaysaa, sidaasay maaragtay yayna u daa'imaynin baan rabaa, saasay u zuulaysaa. Arrintaa waa la sugay. Wa ashaara qowmun, qoladii khilaafsaneed waa kuwa. Wa ashaara qowmun qowm waxay ishaareen ilaa baqaa'i alaxwaali, axwaashu inay baaqi ahaanayso ayay ishaareen. Wa dawaamihaa inay dawaamayso daa'imnimadeeday ishaareen, oo qoladii hore way khilaafeen. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen innahaa axwaashu idaa lam tadum haddii aysan daa'imin walam tatawaala ayan israac raacin fa hiya ayadu marka lawaaixu wa bawaadihu ayaa la yidhahda, bawaadih ayaa la yidhahda, bawaadihin muku qoray yo shaqla Bawaadihin bawaadihun ya ma shaqle shaqal ma leh. Bawaadihin iskale weeyaan, lawaaix iyo bawaadih baa la yidhaahdaa. Waka ee xaal lama yidhaahdo. Wuxuu ku leeyahay axwaashu hadday daa'imi waayaan oo israacraaci waayaan, lawaaix iyo badaawih bawaadih baa la yidhaahdaa. Macnaha wax dawaahira wey, wax un yar intay soo daahiraan iska zuulhay wey. Waka min laaxa lahu lmacnaa, macnihi baa u daahiray baa laga soo qaatay wey. Wabadahahu falam yathbut lahu, ma sugnaanin. Marka wixii aan sugnaanin lawaaix iyo badaa isku macno wey. Lawaaix iyo badawa dawaahir baa loo jeedaa ayaa la yidhaahdaa, xaal lama yidhaahdo. Xaalka wixii daa'imaa la yidhaahdaa bay kuleeyihin ayaga. Tii hore cagsigeed wey, tii hore cagsigeed weeye. Walam yasil mana gaarin weeyaan. Culimadu waxay kuleeyihiin xaaladu haddaysan daa'imin oyan israac raacin, lawaaixi badaa'ih baa lagu magacaabaa, soo maaha? Oo markaa walam yasil ma gaarin saaxibuhaa lawaaixdaasi bawaadihdaasi saaxiibkeedii bacdu weli ma gaarin ila alaxwaali, xaal ma gaarin. Waxaan zuzuulahay qofka mar hadduu ku jiro qof saaxiibkiisa xaal gaarayba maaha, way u dhiman tahay. Waa licadami baqaa'iha, mar hadday baaqi noqon weyday xaal lama gaarinba, saasuu ku leeyahay. Laakin yasilu ilayhaa wuu gaari doonaa, fahiya baaqiyatun weeye, way u dhiman tahay. Faidaa daamad hadday daa'im noqoto tilka sifatu, sifadaa fiiri, sifada hadday daa'im noqoto, sifadaasi hadda lagu magacaabay lawaaixi badaawuhi bawaadihi lagu magacaabay oo maaragtay markiiba ku dhaadhaafayso, hadday daa'im noqoto, fa cinda daalika markaasaa tusamaa waka sifada lagu magacaaba xaalan, markaasa xaal lagu magacaaba. Wixii qofka marka daa'imo markaasa xaaluu noqonayaa. Wa haadaa kani Abuu Cuthmaan Alxiiriyi weeye, yaquulu xaaluu leeyahay wey. Abuu Cuthmaan Alxiiri ninkan waan soo marnay ogow. Ninkii asagaa wuxuu leeyahay qowlkan dambuu ayadahayaa ogow, qowlkan dambe yuu ayadahayaa Abuu Cuthmaan. Wakaa mundu 40 sanatan, aniga waxaa ii sugnaa buu yidhi muddo 40 sano ah, maa aqaamanii Allaahu ilaahay imaba joojinin, fii xaalin xaal ima joojinin, oo fakarihtuhu aan nacay ma jirtu leeyo. Ilaahay xaalo ima joojinin 40 sano muddo laga joogo, xaaladii bacdi aan nacay aan karaahaystay ma jirtuu leeyahay. Marka ashaara wuxuu ku ishaarahayaa buu yidhi bidaalika arrinkaasi wuxuu ku ishaarahayaa. Ha, Imaam Alqushayri wuxuu leeyahay arrintii buu fasirahayaa. Ashaara bidaalika Abu Cuthmaan arrintaa wuxuu ku ishaarahayaa ilaa dawaami aridaa, ridihiisu daa'im noqoshadiisa weeye. Waridaa ridadana min jumlati alaxwaali, axwaasha jumladoodii bay ka mid tahay. Maxaa yeelay 40 sana xaalad ilaahay uu dhex joojiyey oo uu ku sugay haddii yidhi marna ma nicin, arrintaa maxaa laga qaadanayaa? Waa ka ridihiisu inuu daa'im yahay oo xukunka ilaahay raadi ka yahay inuu mid daa'ima yahay. Riduhuna axwaashuu ka mid yahay, axwaasha ayuu ka mid yahay. Marka meesha maxaa ka soo baxay? Axwaash inay tahay wax daa'imahay. Ilaa ridihiibu wuxuu ka mid noqday, mogtahay, ridihii axwaashuu ka mid yahay. Ashaara bidalika ilaa dawaami aridaa, waridaa asaguna min jumlati alaxwaali xaytu tatawallaa markuu israac raaca weeye. Ka soo marka falwaajibu, Imaam Alqushayri marka wuxuu yidhi, asaga laftii qowlkii yar taageerahaya. Imaam Alqushayri wuxuu yidhi kan dambe fiiri, falwaajibu marka kan waajibahaya fii hada almabxathi, mabxadkan hadda aan ka hadlaynaa, wakaa waxaa waajibahaya an yuqaala in la yidhaahdo yaa waajibaya anna man qofkii ashaara ishaaray ilaa baqaa'i alaxwaali, axwaasha baaqi ahaanshahooda ninkii ishaaray, fa saxiixun wey maa qaala, wuxuu yidhi waa saxiix. Arrintaa in la yidhahdo waajibi wey. Ha, marka Abu Cuthmaanka hadda xiiriga iyo la fiiriyo waxaa waajibahayaba qofkii sheegay xaalku wax baaqi ahaanaya weeye yidhi, wuxuu yidhi waa saxiix. Oo welibuu sii wadaayo wuxuu yidhi faqad yasiiru lmacnaa, macnaha marka wuxuu noqonayaa xaalka hadduu israac raaco oo wixii intay daa'im noqdaan uu israac raaco, macnihii marka wuxuu noqonayaa shirban nasiib buu noqonayaa weeye, liaxadin axad nasiib u ah, wadeedna fayarbaa qofkii wuu barbaarahayaa, wuu ziyaadahayaa, fiihi fi lxaali buu ku ziyaadi.
Marka wuxuu ku leeyahay macnahaas hadda lasoo sheegay wuxuu noqonayaa, macnaha wuxuu noqonayaa wey haddii xaalka intuu yaro daa'imo uu israac raaco, uusan zuulin oo israac raaco, nasiib iyo xadi nasiib buu noqonayaa. Nasiibkaasoo qof uu helay nasiib buu noqonayaa, qof nasiib u ah maqaam, qof nasiib u helay ayuu noqonayaa. Deedna qofkii wuu ziyaadahayaa, waka xaalkii asaga dhexdiisa qofkii ku ziyaadahayaa, waka asagaa dallacaya. Marka xaalkii buu ku dallacayaa weeye, fiihi fi lxaali, xaalkii dhexdiisa ku ziyaadahayaa. Walaakin ee ku ziyaade lisaaxibi haadihi alxaali, xaalkan kan ah ee axadka nasiibka u helay ee uu ku barbaarahay xaalka dhexdiisa waxaa u sugnaaday axwaalun, xaalooyin kalaa u sugnaaday, xaalooyinkaasoo hiya ayaduba dawaariqu, kuwa soo guuraynaya ah weeye, jidka kusoo jira oo soo guuraynaya u sugnaaday, kuwaasoo laa taduumu aan daa'imaynin oo dhexdhexaadinaysa. Marka haddii la yidhaahdo sidii qowlkii dambe axwaashu wax daa'ima weeye oo aan zuulaynin weeye, haddii la yidhaahdo waana qof nasiib u helay oo maaragtay, haddii la yidhaahdo axwaasha ayada hoos sugnaatay waxaa kaloo weheliya axwaal kale oo iska daba imaanaya. Dawaariq waxaa la yidhahdaa wax soo guureeya, iska daba yimaada, iska daba yimaada, iska daba dhaca, wax iska soo daba dhacaa la yidhaahdaa. Axwaal iska soo daba dhaca ayaa jirta oo iyadu aan daa'imaynin. Kuy tii daa'imtay waaba la gartay, mogtahay, tu kaloo aan daa'imaynin baa iska daba imaanaysa, ayaa iska daba imaanaysa weeye. Fiiri marka waka walisaaxibi, walaakin lisaaxibi haadihi alxaali, xaalada tana ee daa'imtay wey ee maqaamka noqotay saaxiibkeeda axwaalun baa u sugnaatay, axwaal xaalooyin, hiya iyaduba dawaariqu soo guuraynaya, iska daba imaanaya weeyaan, taasoo laa taduumu aan daa'imaynin, taasoo fowqa axwaalihi, axwaashihiisii ka sarraysa wey, axwaashii ee asaga ku sugnaatay ee daa'imtayba ka sarraysa wey. Allatii axwaashaasoo waa tii daa'imtay ogow saarad ahaatay shirban nasiib lahu asaga u ahaatay weeye. Axwaasha hore asaga shirbiga u noqotay, nasiibka u ahaatay, waa ka ee daa'imtay axwaal kaba sii sarraysa yaa u imaanaysa wey. Waxay uga sarreyn waxaa weeye qofku wuu dallacay, fayarbaa baa lagu mid wuu dallacay, xaaladii dhexdeeda ku dallacaya, ku dallacaya, axwaal marka tii hore ka sarraysa gaaraya, axwaal tii hore ka sarraysa ayaa u imaanaysa, kusoo guuraynaysa, waaridaad ah, kusoo waaridaysa, kusoo waaridaysa, kusoo waaridaysa wey. Fa idaa daamad, marka hadday daa'imto haadihi dawaariqu, axwaashan dambe ee dawaariqda ah ee tii hore way ka sarraysaa lagu yidhi, haddii marka ayadana ay sugnaato daa'imto lahu asaga hadday u daa'imto, kamaa daamad siday u daa'imtay al axwaalu almutaqadima, axwaashii horeba siday u daa'imtay, middan dambe hadday u daa'imto, irtaqaa qofka markaasuu kor noqonayaa ilaa axwaalin ukhra, xaalooyin kale u kor noqonaya. U fiirso, tii horena way daa'imtay mogtahay, tu kalaa kusoo guuraysay, kusoo waariday, tiina way daa'imtay soo maaha. Waka irtaqaa ilaa axwaalin ukhra, axwaal kale usii kor noqonayaa, taasoo axwaashaasoo ayaguna fowqa haadihi middan kasii sarraysa wey. Marka weligiis markaa arrintii way soconaysaa. Axwaal kalea hadda usii kor noqonaya oo tan kasii sarraysa weeye. Wa aldafa haddaba wa amlaxa wey, macnaha wa aldafa wa amlaxa wa axsana wey, ka wanaag badan min haadihi middan hadda asaga uu ku jiro kasii wanaag badan waka ayuu usii kor noqonayaa wey. Marka axwaashu fiiri haddaba, fa abadan qofkan weligiisa yakuunu wuxuu ahaanayaa fi taraqi, kor noqoshon buu ku jirayaa. Markii qofka axwaal laga sheekeynayo, weliga qofkan taraqi iyo kor noqosho unbuu ku sugnaanahayaa dhowka. Fa abadan weligii yakuunu qofka wuxuu ahaanayaa huwa asagu fi taraqi, koreyn unbuu ku sugnaanayaa, fi darajaati alcaliya, darajooyin sare uu kor noqonayo. Qaala imaamu lqushayri wuxuu yidhi: samictu waan maqlay alustaada abaa caliy addiqaaqi raximahu llahu yaquulu xaaluu leeyahay fii macnaa qowlihi sala allahu calayhi wasalam, nebiga qowlkiisa waa xadiid, inahu shaniya layuqaanu, nabigu wuxuu yihi layuqaanu waa la daboolayaa, calaa qalbii qalbigaygaa la daboolayaa, xataa astakfiru allaha, ilaa aan maartay ka dembi dhaaf weydiiyo allaha ilaahay tacaala korahaaye.
Fi lyowmi maalin kasta 70 maratan, 70 jeer. Nabiga wuxuu leeyahy qalbigayga la daboolaya. Daboolka wuxuu waa la fasili doonaa. Qalbigayga la daboolayaa, kadibna 70 jeeran maalin walba Ilaahay dembi dhaaf weydiinayaa. Nabigu dee dembi ma gelin, waxaa qalbigiisa u daboolmaya dembi maaha, waa tarbiya un ummaddu tarbiyanaya nabiga caleyhi salaatu wassalaam. Haddaad waxaasi waxaad dareentaan, istikfaarta badi wey macnaha. Ha, wa fii riwaayatin akharu, wax ka badan, min 70 maratan, 70 jeer wax ka badan. Wa fii riwaayatin akharu min 100 maratin, 100 jeer wax ka badan. Xadiidkaasaa lasii dabageli fiir marka. Annahu kaana calayhi asalaatu wassalaam, wuxuu yidhi annahu nabiga kaana wuxuu ahaa calayhi asalaatu wassalaam, nabadgelyo dushiisa Allah yeelee, abadan weligiiba nebiga fi taraqii korayn ayuu ku sugan. Nebiga weligiisa daqiiqad walba daqiiqad ka dambaysu ka sarreeya nebiga calayhi salaatu wassalaam. Korayn waa ka dalacad buu ku jiraa min axwaalihi, wuxuu ka kor noqonayaa min axwaalihi, axwaashiisii ayuu ka kor noqonayaa ilaa axwaalin ukhra, axwaal kale u kor noqonayaa nebiga calayhi salaatu wassalaam. Fa ida irtaqaa, haddii uu kor noqdo, min xaalatin, xaalad uu ka kor noqdo, ilaa xaalatin, xaalad kale uu kor noqdo. U fiirso, nebiga hadduu xaalad ka kor noqdo, xaalad kale oo ka sii sarraysa uu kor noqdo, xaaladaasoo aclaa ka sii sarraysa mimaa kii kaana uu ahaa nebiga fiihaa, xaaladda uu ku sugnaa mid ka sarraysa hadduu u kor noqdo, fa rubamaa waxaaba la arkaa xasala inuu u xasilo lahu nebiga mulaaxadatun, milicsasho. Xagee buu milicsanayaa? Waka ilaa maa shaygii, ilaa maa xaalkii irtaqaa uu kor noqday, saasuu ku leeyahay. Ha, ilaa maa inuu milicsado xaalkii irtaqaa uu ka kor noqday dheh, canhaa xaggeeda. Markuu nebiga xaalad u kor noqdo, waxaa laga yaabaa tii uu ka tegey ee uu ka kor noqday ee uu ka dallacay inuu saa u yara milicsado, inuu hoos u yara milicsado ayaa laga yaabaa. Marxaba. Oo marka fakaana uu ahaado nebiga yacudduhaa mid ku tiriya middaa uu ka kor noqday haynan, astur uu ku tiriyo wey, xijaab uu ku tiriyo wey, mid ka xijaabaysay, ka asturaysay, waa ka qalbigiisa asturaysay. Bilidaafati, haddii loo idaafeeyo oo loo fiiriyo ilaa maa xaalkii xasala nebiga uu ku xasilay wey, fiihi fiihaa dhexdeeda uu ku xasilay wey. Macnaha waxaa weye waa iska macno basiida. Nebigu weligiiba calayhi asalaatu wasalaam daa'iman waabadan taraqi buu ku jiraa baa lagu yiri. Kolba xaalad buu ka kor noqonayaa, tu kale u kor noqonayaa. Intaa waa basiid soo maha. Markuu xaaladii hoose ka tago oo tu kor uu u dallaco, taa kore markuu ku sugan yahay waxaa laga yaabaa tii uu ka tegey inuu milicsado, saa uu milicsado, deedna nebigu uu ku tiriyo tii uu ka tegey, uu ku tiriyo mid xijaab u ahayd, satri u ahayd. Maxay ka asturaysaa? Maxay ka qarinaysaa? Middan dambe hadda uu tegey wixii uu ku ogaadayba inay middaas ka qarinaysay, middaa uu joogay ee hore waka inayba ka qarinaysayba. Ha, oo marka midda hore uu gaaraba uu is yidhaahdo taasi satri bay ku ahaydba, waxbayba kaa xijaabaysayba. Waka ilaan qofka mogtahay intuu si dalacahayo waxaa usii ziyaade cirfaannimo iyo kashfi iyo daraja usii ziyaade. Wuxuusan awal tan hoose ku ogeyn taa ku ogaanaya qofka. Haddana tu kale hadduu tago, tii uu ka tegayba hoos soo fiirinaya, soo ma? Ha, marka nabiga markuu tii hore uu satri xijaab u arko, markaa way markuu astakfirullah waatuubu ilayhi dhahay, markaa way oo darajadii hore, xaalkii hore uu ku sugnaaba wuxuu u arkahayaaba wax istikfaar mudan yuu u arkahayaa wey, wax istikfaar mudan. Ilaan waa ka dilaacay, mid istikfaar mudan buu arkaya. Imaam Alghazali kitaabkiisa Minhaaj Alcaabidiinka masalaan kusoo marnay haddaa xusuustaan, sidaa oo kale tahayd. Nin buu arkay maqaam gaaray oo mukaashif noqday. Markaasuu yidhi warniyo, weliba walaalkiisu ahaa, walaalkiis Axmed bin Maxamed bin Maxamed buu ahaa, walaalkiis suufi ah. Ha, waa tii intuu Imaam Alghazali imaam noqday salaada ku xirtay, iskaga goostay.
Gaar u tukaday. Imaam Alghazali baa yidhi, maxaa dhacaynayo? Markaasuu yidhi, qalbigaadaan dhiig ku arkay buu yidhi. Marka qalbigaaba hadday nijaasa ku jirto, dee nin nijaasa xambaarsan waa tahay, saan kugu xiranaya buu. Imaam Alghazalina markaas de ninkan faqiih buu ahaaye, masalatu lxayli iyo in badan maalintaas rogrogahayay oo maaragtay uu baxdi ku samaynayay, arrintii ayada ahayd baaba qalbigiisi dhiig ku sawirtay. Walaalkiisa marka oo ka yar Axmed la yidhaahdana qalbigiibaba dhiiggu ku arkayba, waa ka goostay. Markaasuu yiri, war nin yahow, seed ii dhihi kartaa iyo maana qalbigayga dhiig ku aragtay iyo horyaa iyo ma jirto sheekadaas, sheeka Soomaaliya meesha ma taallo. Markaasaa wuxuu yidhi, maqaamkan seed ku gaartay buri niyow, meeshan tartana lagu jiraa, maqaamkan seed ku gaartay buuri. Markaasuu nin oo maaragtay kabaha iyo ma biraha tumo oo aan loo malaynayn oo meeshaasi joogo yaa mar walba u tegi jiray oo niyahow darajadan meeshaasaan ka soo helay buuri, halkaasaan ka soo helay. Asna wuu xusul duubay, ninkii buu aadayba. Intuu u tagay, warniya, wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad ii faa'iideyso. Oo haddee wuxuu yidhi, ogow saasa haa, nijaasadan qashinkan meeshan xaaq buu yidhi. Sheekhii marka wuxuu doontay geedii wax lagu xaaquu doontay, in dharka iska siibuu damcay. Wuxuu yidhi, dharka ha siibin, khamiiskaaga waxda qab buu yidhi, ha siibin. Geedii wax lagu xaaqu xaaqi buu doontay, maya maya, gacmaha ku xaaq buu yidhi, gacmaha la gal. Waa xasuustaan soo ma? Gacmihii buu la galay sheekhi, gacmihii buu la galay, meeshii u xaaqay nijaasadii, gacmihii ku xaaqay, ku xaaqay, ku xaaqay, ku xaaqay. Muddo markuu waday baa la yidhi markan waka xasbuk, intaasaa kugu filan. Meeshiiba hadduu ka tegey, madarasadii uu maaragtay dadku wax ku barahayay buu sii maray. Sheekhii waaba dallacayba, ilaa nafta la jebiyo way wuxuu ku dallacay ninkan, camal kale maaha. Naftan kibirkeedii oo la jebiyey, nijaasadii gacmaha lagu xaaqay, ninka haddii amar hayana nin weyn oo murabbi way, isaga laftiisa ciyaar maaha. Waxaa iska aaday iyo wixii ninkaas oo kale uu ku amray isku mid ma haddana. Ha, nin weyn oo murabbi wey ninkan, maqaam sare leh, isaga barakadiisaa la socoto. Markii madarasadiisii uu tagay oo diinta ku faafinayayba, wuxuu yihi, hada maxalu sibyaan, hada maxalu lacbi sibyaan buu yidhi, meeshan ilmaha kula ciyaari jirnay wey. Wuxuu u arkayba meel carruurta lagula ciyaaro, ciyaar buu arkay meesha. Ilaan maqaamka sare haddaad gaadho, meeshii hore waxaad u arkaysaa nuqsaan baad u arkaysaa, macnaha saas wey. Hadda marka nebiga qalbigayga waa la daboolaada, nebiga qalbi laga daboolahay ma jiro. Macnaha wuxuu u arkaa darajo sare markuu nebiga sii gaaraba, tii hore ayuu wuxuu u arkaa saatir buu arkaa wey, saatir buu arkaa weeye. Qalbi nebigu leeyahay mid la daboolahayo oo mugdi galahayo ma aha taas, weligaa dhanka ha u aadeen buu ku leeyahay. Asaga haddana ku daaweynaya kuu fasirahayo wey. Ilaa nebiga qalbigiisa la daboolaa, waxa la aqbali kara maha mugta. Waad ogaatay de, waxa la aqbali kara maha mugta. Waan ka soconaynaa insha Allah. Fiir haddaba, waanu ka soconaynaa. Marka wuxuu yidhi, fiiri, faida irtaqaa nabiga hadduu, wuxuu yidhi annahu kaana calayhi salaam abadan wuxuu ahaa fi taraqi kor noqosha min axwaalihi, axwaashiisii hore yuu ka kor noqonayaa, ilaa axwaalin ukhra buu u kor noqon haye. Faida irtaqaa hadduu nabiga kor noqdo, min xaalatin xaalad ka kor noqdo, ilaa xaalatin xaalad kale uu kor noqdo, xaaladaa dambe oday aclaa ka sarraysa mimaatii kaana uu ahaa markii hore fiiha fiigeeda, farubamaa waxaa laga yaabaa xasala lahu nebiga inay u xasisho mulaxadatun milicsi wey, wa huwa isagoo fii xaalati alatii irtaqaa ilayha, xaaladii u kor noqday ee sare asagoo ku sugan yahay, ilaa maa irtaqaa midii uu ka kor noqday canha xaggeeda inuu saa u milicsado, hoos u milicsada laga yaabaa. Leanna fa kaana nebigu uu ahaado yacuduhaa xaaladaa hore mid ku tiriya haynan, haynan ay sitran wey, mid wax ka asturaysayba wey, sitri wey inay tahay weeye, oo qalbigiisaba markaasi ka dabooleysay midda hadda uu joogo waxay ahayd. Waka bilidaafati haddii loo fiiriyo wey markaa ilaa maa xaalkii xasala nebiga haddaba uu ku xasilay fiiha fiigeeda hadda uu ku xasilay markii loo fiiriyo tii hore satri buu ku xisaabahay. Ina fastakfar Allaha 70 maratan. Ka soc marka.
Fa abadan weligii marka nebiga kaanat axwaaluhu axwaashiisu waxay ahayd fi tazaayudi ziyaadid wey, ziyaada unbay ku sugnayd nebiga axwaashiisa weliga. Marka ziyaado un aan nihaaye lahayn iyo taraqi unbay ku sugnaanaysaa. Ilaan qofka darajo kasta uu gaaro, darajadaasi darajo ka sarraysa unbaa jirta, taasaa loo sii koryeeli. Soco weligaa, darajadaa darajo ka sarraysa unbaa jirta. Wax soo dhammaanay ma. Wa fawqa kulli dii cilmin caliimun waka aha saasuu ku leeyahay dheh. Wamaqduuraat llahi wamaqduuraat lxaqi, Allah xaq ah subxaanahu wa tacaala nasahnaaye kor ahaaye, Ilaahay maqduuraadkiisa, waxyaabaha Ilaahay ee uu awoodo yaa maqduuraad la yidhaahdaa. Ilaahay waxyaabaha uu calaa kulli shayin qadiirun uu ku yahay ee asaga uu awoodo oo min al aldaafi wanaagyaalo ah, ludfiyaalo ah, laa nihaayata laha, nihaaya ma leh. Marka haddii lagu yidhahdo qofka weligii tazaayud buu ku sugnaanaya, wuu sii hala yaabin, maxaa Ilaahay maqduuraadkiisu oo min alaldaafi ah laa nihaayata laha, nihaaye meel ay ku dhammaato male wey, meel ay ku dhammaato male wey. Waad ogaata ee faidaa kaana marka haddii uu yahay, haddaba fiiri masale cajiib ah. Faidaa kaana haddii uu yahay xaqulxaqi, Allaha xaqa ah tacaalaa kor ahaaye, alxaqida dambe Ilaahay wey, xaqa horena xaqi wey. Faidaa kaana haddii uu yahay xaqulxaqi, Allaha xaqa ah tacaalaa kor ahaaye, Ilaahay Allaha xaqa ah xaqiisa haddii uu yahay alcizu, Ilaahay xaqiisa cizi iyo sharaf iyo kor noqosho hadday tahay, oo wakaana uu ahaado marka alwusuulu gaarid oo ilayhi Ilaahay la gaarana bitaxqiiqi xaqiiqanimo loo gaarana muxaalan arrin muxaal oo mustaxiil ay tahay. Ilaahay in toos xaqiiqanimo loo gaaro mustaxiil sooma. Ilaahay xaqiisa laakiin muxuu yahay? Korayn iyo sharaf weeye. In Ilaahay la gaaro dhab ahaan loo gaarana ay mustaxiil noqotay, hee falcabdu addoonku abadan weligii fi irtiqaa'i axwaalihi, axwaashiisa kor noqoshadeedii buu ku sugan yahay. Axwaashiisa kor noqoshadeedu ku sugan yahay. Marka xagga Ilaahay baa loo kor noqonaya haddii lagu yidhahdo Ilaahay baa la gaari maahe, ridihiisaa la gaari, xadaradiisaa la gaari, wakaa qurbigiisaa la gaari wey, waxaas unbaa loo jeedaa. Ka soco marka. Falaa macnan marka xaala ma jirto, macnaha xaala loo jeedaa. Falaa macnan ay laa xaalatan, xaalad maba jirto. Yuusalu hadda haddaba la gaarsiinhayo waka cabdiga la gaarsiinayo ama yuusalu la gaarsiinahayo ilayhi ila alcabdi, cabdiga la gaarsiinhayo. Falaa macnan ay falaa xaala, xaala ma jirto. Yuusalu xaalkaba la gaarsiinayo ilayhi ila alcabdi, addoonka la gaarsiinhayo ma jirto ilaa wa fii maqduurihi, Ilaahay awooddiisa iyo karitaankiisa waxaa ku sugan subxaanahu wa tacaala ma maqaam unbaa ku sugan, maqaamkaasoo huwa isaguba fowqahu kaa addoonka la gaarsiiyey ka sarreeyu ku leeyahay. Macnaa waa fahamtay sooma? Addoonka meel la gaarsiiye ma jirto ilaa Ilaahay wuxuu awoodaa taa mid ka sarreyso. Macnaha waa inta addoonka meeluu gaaray, maqaamuu gaaray ma jirto, maqaam addoonka la gaarsiiye ma jirto ilaa Ilaahay wuxuu awoodaa maqaamkaa maqaam ka sii sarreeya unbuu Ilaahay awoodaa wey. Maqaamkaasoo yaqdiru yaqdiru iskale, yaqdiru Ilaahay uu awoodo an yuusilahu maqaamka inuu gaarsiiyaba ilayhi, ama an yuusilahu addoonka inuu Ilaahay gaarsiiya hu ilayhi maqaamka uu gaarsiiyo wey. Marka maqaam addoon gaaray ma jiro ilaa maqaam ka sii sarreeyu Ilaahay awoodaa inuu gaarsiiyo. Sidaa wey. Qofka caarif buu noqday, caarifnimadaasi maqaam ka sii sarreysa unbaa jirta. Caalim buu noqday, cilmi meel buu ka gaaray soo ma? War cilmigaasi cilmi ka sii sarreeya unbaa jira. Marka way sii socon, fawqa kulli dii cilmin caliimun sooma, way socon. Marka adiga weligii wax walbaba anaa daadshay ha dhihin. Wax walba waan daadshay. Waa ka haddaad daadisay wax ka badan waxaaga rag baa daadiyey. Meeshaad gaadhay ka dheer rag unbaa gaaray. Weliga adiga inaad hooseyso un weligaa isku xisaab. In lagaa sarreeyo weligaa qalbigaada ha ku jiro.
In lagaa sarreeyo un qalbigaaga weligaa ha ku jiro. Dad adaa u sarreeya haddaa sarre Nabiyullaahi Muusa ba lagu eedeeyay, waad garanaysaa ma? Dadka adduunyadan joogaa u cilmi badan baa la yidhi. Ana buu yidhi Nabi Muuse. Ilaahay waa ku canaanta, saa u dhihi kartaa addoon annaga aan leenahay oon la garanayniba badaha xeebaha ku jira adiga kaa cilmi badan baa jira la yidhi. Marka adiga kaa cilmi badan waxaa loo jeedaa asaga waxaan siinay cilmi adiga aan lagu siinin, adigana waxaa lagu siiyey Muuse haddaad tahay cilmi asaga aan la siinin. Saasaa lagu xalinayaa. Maxaa yeelay ninka Nabi Muuse rasuul Ilaahay wey, ululcasmi wey, waka cilmi yari agtiisa ma taalo. Weliba haddana wakallama Allahu Muusa takliima wey, saacaduu daho ninka Ilaahay la hadlo wey. Ha, qofka markuu wax weydiinaya Ilaahay buu weydiinaya, hataa malakul Jibriil shughul iskuma lahayn baa layidhi, Ilaahay buu toosoo la hadlaya. Ha, waad ogaatay weeye. Ninkaa maqaamku gaaray fiiri, ninkaasaa lagu eedeeyey, saa u dhihi kartaa dunidan anaa u cilmi badan, saa u dhihi kartaa? Markaasaa la yidhi ninkaa meelaha badaha ku jira cilmi raadsaa la yidhi, kaasaa cilmi badan baan siinay adiga aan lagu siinin. Waad ogaatay. Marka nin miskiin oo laga yaababa ka waxa kitaabka ku yaalaba aan garanayn oo aan ka kicin karin inuu hadda cilmi sheegto waa mashaakil wey, mashaakil wey, mashaakil weeye. Waka waa nima wuxuusan ahayn nin naftiisa ku ammaanay weeye. Wa amdaxa nafsahu bima laysa fiiha, naftees waxaan ku sugnayn buu ku ammaanay. Ninkii cilmi sheegta wey. Waad ogaatay dheg marka ka soco. Wa calaa haadaa kan hadda aan ka hadlayno oo qof maqaam gaaray ma jiro ilaa maqaam ka sii sarreeyo Ilaahay awoodaadaas ah. Wa calaa haadaa kan dushiisa ayaa yuxmalu lagu xambaarayaa qowluhum, culimada qowlkooda ayaa lagu xambaarayaa wey. Maxay dhaheen? Xasanaatu labraari sayi'atu lmuqarabiina. Kelimo oo waxaa weeye halku dheg weyn wey. Sayi'aatu labraari waxaa la yidhi xasanaatu labraari, kuwa baariyaasha ah ee muriidiinta loo jeedaa, muriidiinta bidaayada iyo bilowga jooga iyo abraar loo jeedaa. Marka xasanaatu labraari kuwa baariyaasha ah oo meesha hoose muriidiinta jooga waa ka xasanaadkooda sayi'atu lmuqarabiina, muqarabiinta dembi bay u arkaanba, waaba dembiba. Arrinta hadda lagu xambaaraya. Maxaa yeelay hadda waxaan dhahnay mogtahay hadda markii laga soo sheekeynaya qaybta hadda nebiga oo kaleeta ama sideedaba guud ahaan qofka hadduu dallaco darajo ka dallaco darajo sare gaaro, tii hoose muxuu arkaa? Wax liid sooma ha. Marka dadkan oo abraarta ah oo muriidiinta ah oo hadda cibaadada wado oo maaragtay hadda muriidiinta ah waa ka xasanaadkooda waxay cibaado u arkaan waa iyaga xasanaad buu ah oo laga thawaabinayo oo hadda cibaadaba ah. Muqarabiinta waxay u arkaan dembi bay u arkaanba. Maxay hoos ay u fiirinayaan? Ma nimankan fiiri waxay hadda ku cibaadaysanayaan, fiiri bal heerkaasay joogaan ayaga. Marka taas dembi bay u arkaanba, hoos dhac bay u arkaan weeyaan. Maxaa yeele hadda nin garaado leh, askari garaado leh oo garaado sare leh, hadduu arko nin dable leh ka hor dabla oo dable waxaa la yidhaha askari hadda un soo qoreen waxba lahayn ama alif xunoo maaragtay mare eh inta ugu dhegan yahay alif mare waay, ha alif leh laba alif leh hadduu arko war daraja hoose soo maha, ilaan wuu soo maray mogta wuu ka soo dalaacay isaga wuu ka soo dalaacay weeye. Kanna maxaa lagala hadlay? Warkan muxuu yahay? Ayay la tahay, ayay la tahay wey. Saas weeye. Nin qur-aanka bartay oo xafiday oo qur-aanka kor ka akrinaya xaafid ah hadduu arka nin maanta gajag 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 leh oo birabilfalaq iyo birabinaas lagu kari lahay hadduu arka war Ilaahay inuu ilaaliyo mooye, war waxaan muxuu yahay buu dhihi. Qof Ilaahay ilaaliyey oo haddii maaragtay inuu asagaba heerkaas soo maray og inuu yahay mooye, ogow waxyaaba darajada looga dhacay ka mid tahay. Nin weyn oo Ilaahay soo hanuuniyey oo 50 jir oo Ilaahay hadda soo hanuuniyey oo birabilfalaq birabinaas maaragtay gajag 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 loogu meerinay hadduu arko, kan habartii dhashay nin ma dhalin unbuu dhihi. Waad ogaaday wuu iska dhaqaaqan.
Isaga dhaqaaqi weeye. Wuxuu arkay mogtahay darajaduu soo maray wey, hoos u arkay suma waka. Marka lama rabo, laakiin taas ma fiicna wey, ma fiicna weeye. Macnaha arrimaha saas oo kaleeta waad ogaatay kasoo. Marka wasu'ila, waxaa la weydiiyey Aljunaydu, imaamu Ljunaydi, Junayd Albaqdaadi. Waa ka Junayd Albaqdaadi baa la weydiiyey. Junayd waa taqaanaa soo ma? Can haada, arrinkan ayaa la weydiiyey oo muxuu yahay? Xasanaat alabraari sayi'aat almuqarabiina ay dhaheen suufiyada, qowlkaasaa la weydiiyey. Fa anshada, jeedna wuu inshaaday wey, hadal buu curiyey wey, jawaaban lisaa'ili, asoo saa'ilku u jawaabahay. Muxuu yidhi? Dawaariqu anwaarin tilka taas wuxuu yidhi oo haddaba nimanka la yidhaahdo muqarabiinta ay sayi-aad ku arkeen, ay ka soo gudbeen, soo dhaafeen kadib sayi-aad bay u arkeen. Tilka taasi dawaariqu waxaa weeye arrimo ama axwaal ama waaridaad soo guureynaya wey. Tilka taasi adwaa waxaa weye dawaariqu anwaarin, anwaar baan rabaa, anwaar soo guureynaysa wey. Soo guureynta waxaa loo jeedaa un soo soconayso, iska daba imaanayso, iska daba imaanaysa wey. Tilka taasi dawaariqu anwaarin, anwaar waa ka soo guureynaysa, iska daba imanaysa wey. Anwaartaasoo taluuxu ifaysa weeye. Ilan ficil in ism lagu sifeeya way bannaan tahay. Waka marka fiiri haddaba, anwaartaasoo taluuxu, jumlada marka maxalkeeda muxuu noqonayaa? Fi maxalli jarin. Waxaa dawaariqu anwaarin mudaaf ilayhi bayt soma. Waka anwaartaasoo taluuxu haddaad tiraa, ha marka fi maxalli nasbi ku noqonaysaa. Haddaa xaalaysana waad yeeli kartaa, haddaa xaalaysana waad yeeli kartaa weeye, laakiin sifadaa ka fiican meeshan oo kaleeto. Tilka taasi dawaariqu anwaarin, anwaar soo guuraynaysa weeye, anwaartaasoo taluuxu ifaysa weeye. Idaa badad, markay soo daahirto, waka ifaysa weye. Muqarabiinta oo waxay soo dhaafeen sayi'aad ku arkaya lagu tilmaamahayaa. Axwaal iyo anwaar soo guurayni weeye, ifayso markay soo daahirta wey. Deedna fatudhiru, waxay anwaartaasi muujinaysaa kitmaanan, sir qarsooneed wey, sir qarsooneed ayay muujinaysaa. Darajada sare markuu gaaro qofka wuxuu arkayaa waxyaabo ka qarsoonay awal hore, sir ka qarsooneed intuusan darajadaa imaanin ka hor ka qarsooneed ayuu arkayaa weeyaan. Waa ka watukhbiru, deedna waxay ka warbixinaysaa anwaarta iyada ah soo iftay, waxay ka warbixinaysaa can jamcin, Ilaahay lala kulmuu ku leeyahay. Jamca waxay u cabiraan, way noo imaan doontaa jamca laftiisa. Jamca laftiisa maxaa loo jeedaa way imaan doontaa. Waa ka axwaasha nala bari doonay ka mid tahay. Ilaahay qofka inuu maaragtay Ilaahay la kulmay ayay khabri doontaa. Ilaahay la kulmay maxaa loo jeeda? Ilaahay lama kulmi karo hadda un baa lalahay, Ilaahay lama gaari karo hadda un baa lalahaa, soo ma? Waxaa loo jeedaa ay maqaamaad weeye waka iyo darajaad caaliye ah ayay ka warramaysaa. Marka markuu sirtaa helo, maqaamaad iyo darajaad caaliye ah yay ogeysiinaysaa, way ninkan u khabraysaa, ay ogeysiinaysaa, ayay ogeysiinaysaa weeye dheh. Axwaal noocaasi ayay ogeysiinaysaa weeye dheh. Axwaal noocaas ayay ogeysiinaysaa, axwaal noocaasa ayay ogeysiinaysaa buu ku leeyahay. Marka haddaba qabdi iyo basdi aan ku darno haddaan ka gaarayno. Qabli iyo basdi, jamca waa saas. Jamca waxaa weeye maqaam sare la gaaro wey oo Ilaahay loo dhawaado qurbigiisa, jamci ay dhahaan weeye. Wa min dalika waxaa ka mid ah arrinkaasi, waxaa ka mid ah alqabdu baa ka mid ah weeye, qabdi ayaa ka mid ah buu kuri sheekha. Walbasdi iyo basdu baa ka mid ah, alqabdu iyo albasdu baa ka mid ah. Wahumaa labadaasna xaalataani, laba xaalo weeye. Qabdi basdi waan soo marnay, siiba kitaabkii ahaa waka Ibnu Cabdillah kitaabkiisii Xikam yaan badan yaan kusoo marnay basdi qabdi wuxuu yahay wey. Wa min dalika maxay tahay? Mima yaduuru fii alsinatihim, carabadooda waxa ku wareegahay culimadan suufiyada, carabadooda waxa kusoo noqnoqonaya oy mar walba alqabdu walbasdu baa ka mid ah.
Wahumaa labadaana xaalataani laba xaalo weeye. Maxay kala yihiin? Asaa kuu sheegi doona. Taxsulaani way xasilayaan lilcabdi addoonkay u xasilayaan bacda taraqi oka bacda taraqi alcabdi, addoonka markuu kor noqdo kadib ayay u xasilahayaan can xaalati alkhawfi, cabsida xaaladeeda uu ka kor noqdo weeyaane, warajaa'i weeye rajaha. Labadan xaalo waa laba xaalo oo caqabaadka ka mid ah, sooma? Toddobadii caqaba laba ka mid ah wey. Meesha Minhaajul Caabidiinka u dhigay waad garanaysaa. Marka labadan xaalo ee khoofka iyo rajaha la yidhaahdo, markii addoonku ka kor noqdo darajada uu gaarahaya yaa basdi iyo qabdi la yidhaahdaa. Waad garatay sooma? Midda kale, qabdigu markii khoofka cabsida laga kor noqdo, khoofka laga kor noqdo way basdiga waxa qabdiga waxa la gaaraya. Rajaha markii laga kor noqdona basdigaa la gaarahaya wey. Marka qabdigu macna alkhawfi wey, basdiguna macna arajaa'i wey. Way maaragtay way iska warqabaan wey, way iska warqabaan wey. Falqabdu marka fiiri, qabdigu binisbati haddii loo nisbeeyo qabdiga lilcaarifi, caarifka haddii loo nisbeeyo, bimansilati bay u tahay, bimansilati alkhawfi, cabsida mansilkeedii bay u tahay, lilmusta'nifi ay lilmubtadi. Mustanif waxaa la ninka bilowga ah, mubtadiga ah weey, wahuwa almuriidu, muriidki weeye. Ka hore soo ogaatay sooma? Marka fiiri, qofka caarifka ah qabdiga wuxuu yahay, qabdiga waxaa weeye arrin cabsi ku jirto oo qofka jirka isgelinayo, qalbigiisa inshiraax iyo farxad aan lahayn, jir isgelin wey qabdi baa la yidhahdaa, waa qabasho oo kaleeto oo ka cabsi baa ku jirta. Marka qofka caarifka ah qabdiga wuxuu yahay mansiladii khoofku u joogay ninka bilowga ah. Markii alkhawf warajaa la joogay, qofka muriidka ah khoofka mansiladiisiibu qabdigana caarifku joogaa. Marka waad ogaatay alqabdu min maqaamaati alcaarifi buu ka mid yahay, alkhawfuna min maqaamaati almuriidi buu ka mid yahay, soo maha? Waad ogaatay. Marka labadoodaa isleh, labadoodaa isleh xagga mansil ahaan fiiri. Falqabdu qabdigu binisbati haddii loo nisbeeyo lilcaarifi, haddii loo nisbeeyo muxuu joogaa? Bimansilati alkhawfi, cabsida mansilkeeduu joogaa, lilmustaanifi loo nisbeeyo wey, lilmuriidi wey, khawfuhu cabsidiisi wey, wahuwa almuriidu. Walbasduna, walbasdu basdiga lilcaarifi asna haddii loo nisbeeyo bimansilati arajaa'i, rajada mansilkeeduu taagan yahay, lilmustaanifi qofka haddana bilowga oo muriidka ah wey, qofka muriidka ah akaa qofka muriidka ah weeye. Markuu raja u lahaa, rajo tafsiir uma baahna soo maa? Markuu wax rajaynayay mustaqbalku wax rajaynayay rajaha, marka mustanifka bilowga ah rajihiisu mansilkiisibu iyo caarifka uu yahay weeye, basdiga wey iyo caarifka uu yahay. Wa min alfasli waxaa ka mid ah waxyaabaha kala farqinaya ee kala qaadaya bayna alqabdi iyo walkhawfi. Marka ilaan qabdiga waxaa lagu yiri mogtahay bimansilati alkhawfi lilmuriid lilmustanifi baa lagu yiri mogtahay, haddana way kala yihiin, way kala yihiin. Waka wa min alfasli waxyaabaha farqiga u ah waxaa ka mid ah bayna alqabdi kala farqinaya qabdiga iyo khawfka kala farqinaya weeye, waka iyo wa bayna albasdi waalrajaa'i, kuwaana mogtahay waa la israaciyey. Basdiga iyo rajaha waxaa kala farqinaya kala geynaya waxaa ka mid ah ana alkhawfa khawfkii fiiri, ana alkhawfa khawfku oo ninka haddaba muriidka ah ee musta'nafka ah uu lahaa, inamaa yakuunu khawfka wuxuu ahaanayaa min shayin shay xaggii buu ka ahaanayaa, shaygaasoo fi lmustaqbali. Khawf haddaad maqasho shay mustaqbalkaa laga baqaa, shay aan markaa aan kula joogin ee mustaqbalka ah ayaa laga baqa. Alkhawf walrajaa marka laga hadlaayo wey. Haddii maaragtay libaax ku hor joogi iyo mas aad ka baqaysa lagama hadlaayo. Alkhawf walrajaa baabka markii laga hadlaayo, khoofka adiga waxaad ka baqaysa maxay yihiin? Shay mustaqbalka ah wey. Ha, khoofka waa kaas. Maxaa looga baqaya marka? Imaa an yakhaafa, imaa likownihi ahaanshihiisa weeye, an yakhaafa qofka inuu ka baqo minhu shaygaasi fawta maxbuubin, shay la jecel yahay ka tegidiisa wey, shay baaba ku dhaafahaya ood jeceshahay, aw hujuumin weeye, aw hujuumi amrin, ama waxaad ka baqaysaa hujuuma amrin, amar soo gelitaankii wey.
Shay dukhuul wey, hujuum shay waka shaygaasoo macduurin laga baqayo, shay aad ka baqayso inuu kuusoo galo wey. Waka shay aad ka baqi weeye mustaqbalka. Marka adiga waxaad u baqaysaa laba shay un: shay aad jeceshahay oo kaa taga, waa laga baqaa soo maha, iyo shay aad neceb tahay ood ka baqayso oo kuu yimaada. Labada unbuu u qaybsamaa cabsida, khoofka, alkhawfu waalrajaa markii la joogo wey. Rajahana waa kan. Wakada rajaau, rajaa lamid ah, inamaa yakuunu asaguna wuxuu ahaanayaa rajuhu. Marka haddii alkhawfu, alrajaau walkhawf haddii lagu yidhahdo, wakada rajaa baa lamid ah, inamaa yakuunu rajuhu wuxuu ahaanayaa bita'miili maxbuubin, shay la jecel yahay, fi lmustaqbali waka la rajeeye wey. Bita'miili, ta'miilka waa yadidiil, bita'miili maxbuubin, shay la jecel yahay la yadidiilo oo la rajeeyo, waka shaygaasoo fi lmustaqbali la rajaynayo weeye ama la yadidiilahayo wey. Aw mise bitadaluci zawaalin, zawaal, shay inuu kaa zuulo la daalacanayo weeyo, waa ka shaygaasoo maxduurin, waka oo laga haddaba laga dareen qabo wey, maxduurin laga digtoon yahay wey, shay xun oo laga digtoon yahay inuu kaa zuulo, saasuu ku leeyahay. Rajaha waa saas, ilaa marka baaburaja la joogo shayga xun inuu kaa zuulo farxad bay ku tahay. Marka rajahana farxad wey. Wakaa aha shay liita inuu kaa zuulo mustaqbalka farxad bay ku tahay, waa raji. Marka raji labadaas u kala baxaa: shay maxbuub ahoo mustaqbalka aad diilayso ood rajaynayso kowdha, ama shay xun oo laga digtoon yahay inuu kaa zuulo yaa daalacanaysaa, yaa daalacanaysaa weeyaan, ood indhaha u taagaysaa, daalacanaysaa weyne. Wakadalika waxaa lamid albasdu, basdigiina waa hadda qabdiga ka soo baxnay. Wakadalika albasdu, basdigii baa ka mid ah weeye. Hadda maxaa lagu soo qariray? Khoof iyo raja. Khoof muxuu yahay? Waad soo ogaatay. Raje muxuu yahay? Waad soo ogaatay. Haddana basdi iyo qabdi maxay kala yihiin? Waa kuwan. Wa ama alqabdu, qabdigii muxuu yahay? Wa ama alqabdu, qabdigii falimacnan macnuu u sugnaaday, macnahaasoo xaasilun xasilay weeye. Ya wa kifaayatu makruuhin fi lmustaqbal fi lmustanaf miya. Marxaba, ha marxaba. Wakada rajaau baa lamid ah, inamaa yakuunu rajuu wuxuu ahaanayaa bita'miili macbuubin, shay la jecel yahay oo la yadiishado, fi lmustaqbali, mustaqbalka la yadiishado, aw bitadaluci zawaali maxduurin, shay laga digtoon yahay zawaalkiisa oo la daalacdo, iyo wa kifaayatu makruuhin, wa kifaayati makruuhin, aha bikifaayati makruuhin, shay oo makruuh oo la nacayo, waa kaakaafintiisa weeyaan, kaakaafintiisa weeye, fi lmusta'nafi fi lmustaqbali wey, fi lmusta'nafi mudu qoraya fi lmusta'nafi, waa ka fi lmusta'nafi wey, mustanaf ile waqtiga mustaqbalka laftiisa waa mustanaf, waka waa arrin hadda kadib la bilaabayo way mogta. Waka mustanaf macnaha mustaqbal waayo, shay adiga aada makruuh ood nacayso oo lagaa kaafiyo weeye, waa ka rajihi weeye. Marka waad ogaatay fi waama alqabdu, marka qabdi basdigal, waama alqabdu, qabdigii falimacnan buu u sugnaaday. Qabdigu waa waxaadan ku faraxsanayn oo jirka aad isgelinayso oo qalbigaa uu is uruurinhayo, aadan ku faraxsanayn weye. Waka waa maqaam oo hore weeye, saasuu dadka ay gaarahayaan weeyaan, si cabsi ku jirto oo khoof uu ku jiro oo waka qabdi ay ku sugan yihiin. Markii haddee tashaduxaad ay gaaraan oo maaragtay maqaam sar ay gaaraan, basti wey, basdi weeye. Kutubta yaryareed aad bay usoo qaadanaysay, kuwa yareeraa ee hadda ka dambeeyey muxuu ahaaye, Ibn Cabdilaahiga ka dambeeyey ka soc. Marka waxaa la yidhi fiiri, wa ama alqabdu, qabdigii falimacnan macnuu u sugnaaday, macnahaasoo xaasilun xasilahaya wey, waka fil waqti, isla markaa xasilahaya wey, waqti markaa xasilahaya wey, mustaqbal mustaqbal ma aha, markaa xasilahaya wey. Khoofkan muxuu ahaa? Khoofka wuxuu ahaa shay mustaqbalka oo laga Laga dareen qabo soo mahay. Rajahana muxuu ahaa? Shay mustaqbalka oo la rajaynayo, wanaaggiisa la rajaynayo. Kuwa mustaqbal bay ahayn labadaba, laakiin qabdi iyo basdi sidaa ma aha, iyagu mustaqbal ma aha, waa xaalo iyagu. Horta middaa qabso. Waka marka shay waxaa weeye xaasilaya fi lwaqti, markaaba xasilaya wey. Wakadalika albasdu, basdigii baa lamid asaguna macnaa dalika weeye. Waka isla markaasi waka macno sugan weeyaan, markaaba sugan wey. Fasaaxibu lkhawfi marka fiiri, fasaaxibu lkhawfi, khawfka cabsida iyo warajaa'i rajaha saaxiibkiisa waa ninka mustanifka oo muriidka eh. Tacallaqa qalbuhu, qalbigiisa wuxuu ku tacalluqahayaa fii xaalatayhi, labadiisa xaalaba, fii xaalatayhi, labadiisa xaalaba. Labadiisa xaala maxay tahay? Ee xaalatu khawfihi wa xaalata rajaa'ihi. Ninka saaxiib alkhawfi warajaa'i muriidkii weeye, mustanifkii weeye, ha bilowga ninka ahaa weeye. Ninka asagaa qalbigiisa wuxuu ku tacalluqahayaa labadiisa xaalaba, markuu cabsanayo iyo markuu wax rajaynayaba, biaajaalihi weeye, mustaqbalkiisa. Aajaal waxyaabaha madasha dambe eh yaa la yidhahdaa. Ka aajaashiisa dambe ee madashiisa dambe ee mustaqbalkiisa unbaa loo jeedaa. Mustaqbalkiisa ayuu qalbigiisa ku xiran yahay. Mar uu maaragtay mustaqbalka ka baqahayo, mar uu mustaqbalka rajaynayo, labadaa un wey, labadaa un weeye. Ha ko marka cabsidaa sababka keenaysa inuu garanayna waa laga yaaba, inuusan garanayn waa laga yaaba. Rajaha wanaagsan uu rajaynayo sababkeeda inuu garanayo waa laga yaaba, inuusan garanayn waa laga yaaba, waa laga yaabaa wey. Waad ogaatay. Wa saaxibu alqabdi, ilaan khoofka iyo qabdiga haddaa laisku xiriiriyay sada u arkaysay. Wa saaxibu alqabdi, qabdiga saaxiibkiisuna, iwalbasdi, saaxibu albasdi, basdiga saaxiibkiisa, labadani akhiidun waka haddaba mid la qafaashay weeye. Waqtuhu, waqtigiisa waaba la qafaashay. Akhiidun mid la qaatay, macna la qafaashay, waqtigiisa waaba la qaatayba. Biwaaridin baa lagu qaatay, waarid soo arooray oo xagga Ilaahay oga soo arooray yaa qalbigiisa lagu qaatay weeyaan, kaasoo qalaba ka qaalib noqday caleyhi asaga korkiisa fii caajilihi, wakaa waxyaabihiisa degdegahaya oo markaasi caajil ah. Caajil waxaa la yidhaha wixii markaaba kula taagan oo degdeg ah. Waka ile marka ayagu mogtahay mustaqbal shuqulkuma leh, caajilka waa hadda. Waka marka ninkan saaxibulqabdi walbasdi lagu leeyahay waqtigiisi waaba la qaatay. Yaa qaatay? Waarid oo asagaba ka qaalib noqday ayaa qaatay buu kuleeyahay. Waka ayuuna ku qaatay, wuxuu ku qaatay kaga qaalib noqdayba fii caajilihi wey. Wakulu minhumaa qad yacrifu mutasifu bihi sababu waqad laa yacrifu. Inuu sababka garana waa laga yaabaa, inuusan garanaynin waa laga yaabaa wey. Waad ogaatay. Macnaha wax kale maaha, waxaa weeye basdiga iyo qabdiga xaaladaasay dhacaan, xaaladaasay ku tacalluqaan. Rajaha iyo khoofkana mustaqbalay ku tacalluqaan. Ka soco marka, waan ka soconaa. Uma markaa kadib tafaawata, waxaa kala tagsan nucuutuhum, nucuutu lculamaa, culimada sifooyinkeeda iyo awsaaftooda kala tagsan. Fi lqabdi, qabdiga ay ku sifoobayaan, walbasdi, basdiga ay ku sifoobayaan waa kala tagsan yahay. Calaa xasabi tafaawutihim, kala tagsanaantooda qadarkeeda, fii axwaalihim, axwaashooda ay kala tagsanayd wey. Xaalkii haddaan ka soo baxnay, dadka moogtahay axwaashooda way kala duwneed sooma? Sida axwaashoodaas ay u kala duwneed, u kala tagsaneed, ayaa qabdigoodana u kala duwan yahay, basdigoodana u kala duwan yahay. Qofka intuu maaragtay qabdi iyo ciriiri uu dareemahayo oo qabdi uu ku sugan yahay iyo intuu basdi ku sugan yahay, axwaashaas ayaa muxuu ahaaye ayay ku xiran tahay. Taasuu ku leeyahay. Marka fiiri, fa min alwaaridaati waxaa ka mid ah waaridun, waarid baa ka mid ah. Fa min waaridin buu ku leeyahay, fa min waaridin. Marka waxaa macnaha waxaa weeye fa min alwaaridaati, waaridaadka waxyaabaha qofkani ku soo aroorahaya ee anwaarta ah ee minallaahi ooga imaanaya waxaa ka mid ah waaridun baa ka mid ah, waaridkaasoo yuujibu waajibinaya qabdan waajibinaya. Ha waaridaadka waxaa ka mid ah qofka mugta wuxuu asaga iska dhigdhigahaya maa waxan. Waaridaadka waxaa ka mid ah waarid oo qabdi, qabdiga waa kii khoofka la xiriiray weeye, waa ka iyo qalbi ciriiri yaro gala iyo maaragtay jir isgelin iyo cabsi iyo wax abuuraya ayaa ka mid ah. Kow, Walaakina yabqaa weeye, wuu baaqi ahaanayaa. Laakina yabqaa fii saaxibihi, qabdiga saaxiibkiisa waxaa ku baaqi ahaanaya masaaqun, wadmid baa ku baaqi ahaanaysa weye, lil ashyaa'i la wado ashyaadii alaakhara kale. Qofka qabdiga joogo weli qofka meel baa ka bannaan baa lagu leeyahay, ashyaada kale wuu arkayaa, wuuna dareemayaa, meel ay ka galaan ayaa u bannaan. Nin tegey oo maar tegey oo Ilaahay un ku tegey oo wax kale aan qalbigiisa gelaynin ma aha. Masaaq waxaa loo jeedaa ashyaadan kale oo koonkan adduunyada yaalla yaalla, waa ka bani aadamka iyo waxaan iyo khalqi maartay, qalbigiisa meel ay ka galaan ay maaragtay ka wadmaan ayaa u bannaan wey qabdiga. Haa, nin saas u tegay maaha wey. Waad ogaatay alfaada haddii qariib qariib uu ka dhigo waa ka ujeedadu faham. Wa min alwaaridaati waxaa ka mid ah waaridun oo yuujibu waajibinaya qabdan waajibinaya, fayaxsulu deedna uu xasilahayo wey qabdigii uu xasilay. Walaakina yabqaa fii saaxibihi, qabdiga saaxiibkiisa waxaa ku baaqi ahaanaya masaaqun wadmid wey, makaanu wadmid wey. Wakaa saasuu ku leeyahay. Maxaa wadmaya? Lilashyaai alaakhar, ashyaa kale waa ka meel ay ku wadmaan baa u banaanaysa weeye. Almuqaayaratu liaxwaalihi, waa ka axwaashiisa axwaal isdoorinaysa oo fara badan bay noqonaysaa. Oo min almuxaadathaati, dadka nin la sheekaysanay wey meel u banaan. Walmukaalama, dad buu la hadlaa. Waqadaa'i alxaajaati, waa ka daniis iska gudanaya ninkan, waa ka nin dadka ku yar dhex jira oo meel baa u banaan. Liannahu maxaa yeelay ninkan saaxibulqabdiga hayru mustawfan, mid la oofsaday keyrkii wey. Mid la oofsaday muxuu ka wadaa? Waa ka nin oo fanaa fillaahi noqday oo xag Ilaahay loo oofsaday oo makhluuqaadkaba laga dhex saaray ma aha ninkan. Waad ogaatay. Baqiya fiihi baqiyatun, baaqi baa u haray ninkan. Waka wa min alwaaridaati waxaa ka mid ah haddana waaridaadka waxaa ka mid ah waaridun oo maqbuudun buu ku leeyahay haddana. Waka maqbuudun asagaba la qibdooday, waaridka laftiisaba la qibdooday weeye. Yacni waa min waaridin oo yuujibu lisaaxibihi qabdan, qabdiga laftiisa laba qaybood ah, qabdiga laftiisa laba qaybood ah. Maqbuudun la qibdooday oo la xiray baa ka mid ah wey. Laa masaaqa ligayri waaridi, wixii ku soo arooray waxaan ahaynba makaanu gelitaan baanu lahayn fiihi, liannahu maakuudun waa la qaaday canhu asaga ixsaasahu, ixsaaskiisa dareenkiisa la qaaday bilkuliyatiba. Maxaa lagu qaaday? Biwaaridihi, waaridkiisa lagu qaaday wey. Kamaa qaala bacdum, sida yidhaahdeen. Qabdiga laftiisa waxaa ka mid ah qabdi oo saaxiibkiisa aan boosba ka banaanayn, haddana meel ay wax kale ka galaan baan lahayn. Saasuu ku leeyahay. Oo bani aadamka la hadlin oo la sheekaysanin oo waxba la wadaagin oo ukun oo kale u xirxiran ayaa ka mid ah wey. Mar haddaad aragto qof noocaas, haddaad aragto hala yaabin, duurka iskaga jiro oo qubuuraha ama halkaas ku wardinhayo oo ka geedaha hoostooda dad aan la hadlayn haddaad aragto, oo ka sifadaas ku sugan yahay, adna waad la yaabaysaa qofkani maxaa ku dhacaad is leedahay. Meelba uma banaana qofka oo bani aadamka ku qaabilo oo kala hadlo oo uma banaanaba. Qabligii baa xirxirayba. Ha, saasaa lagu leeyahay. Waka wa min alwaaridaati waxaa ka mid ah waaridun oo maqbuudun oo asagu la xirxiray weeye, oo maqbuudun la qibdooday weeye yaa ka mid ah wey. Laa masaaqa makaanu maritaan aan u sugnaanin ligayri waaridihi, wixii asaga markaa soo arooray min Allah oga yimid waxaan ahaynba masaaq umale wey. Fiihi asaga fiihi, liannahu maxaa ninkaasi maakuudun canhu, maakuudun mid la qaatay wey. Canhu asaga xaggii waxaa laga qaatay ixsaasahu, dareenkiisa dhanba waa la qaaday, bilkuliyati waaba la qaaday, Ilaahay waxaan ahayn u dareemaya male wey. Biwaaridihi, waaridkiisa lagu qaaday. Kamaa qaala bacduhum, qaar waxay yidhahdeen dad baa hadal ka damceen. Jawaabtan dadka ay bixinayaan waxaa weye dad baa hadal ka damcay oo waxay yidhahdeen nala hadal baa layidhi. Markaasaa wuxuu yidhi ana aniga radmun, aniga mid awdan baan ahay bur. Ana radmun waka mid oo awdan ayaan ahay weeye oo xiran, ay masduudun mid la awday baan ahay wey. Laa masaaqa fiya, aniga dhexdayda maritaan uma sugnaanin wey, wax kale meel ay iga soo maraan maba lihi weeyaan. Wakadalika almabsuudu, mabsuudkiina waa lamid weeyaan. Mabsuudka qofka asaga markaa qabdigaasi ka gudbay ee mabsuudka jooga asna waa lamid. Qad yakuunu inuu ahaadaa laga yaabaa fiihi mabsuudka dhexdiisa bastun basdi oo yasacu u waasac noqonaya alkhalqa, Khalqigu waasac noqonayo oo dadka la hadlayo oo la kalaamahaya inuu yahay waa laga yaabaa, oo falaa yastawxishu aan cidlaysanaynin min akthari alashyaai, ashyaada intooda badan aan ka cidlaysanaynin weeye. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa marka mabsuudan munsharixu sadri. Fiiri, mabsuud baan fiiri, munsharixu sadri, qalbigiisa uu waasac yahay oo uu faraxsan yahay buu noqonayaa. Laa yu'thiru maba saameynaya, ama laa yu'athiru ma saamoobahaya, waka fiihi asaga fiigii weeyaan shay, ama laa yu'thiru dheh, laa yu'thiru midin shaqlaya, laa yu'thiru ya shid male sooma ya shid sooma ha. Laa yu'athiru kuma ma saamoobahayada fiihi asaga fiigiiba shay-un shay ma saamoobahaya weeye, bixaalin xaalo min alaxwaal ka mid, wax asaga dhexdiisa ku saamoobahaya ma jiraan wey, ku saamoobahayaba ma jiraan dhe, wax ku saamoobahaya ma jiraan weeye. Waxa ninkan waxaa weeyaan asagu waxaa weeyaan mabsuud weeye, wax Ilaahay abuurtay uu ku saamoobahaya ma jiraan wey, oo calwin kara oo halayn kara ma jiraan wey. Dadku iskala sheekaysanayaa, wuu iskala soconayaa, waa iskala waxbaranayaa, mabsuud noocaasaa jira wey. Ka ku kalaasna waxaa jira oo asaguna muxuu ahaaye aan masaaqba lahayn, meel laga galaba aan lahayn weeyaan. Ka soc marka fiiri. Qaala imaamku wuxuu yidhi: samictu lustaad ayaan maqlay, Qushayri weye, Abaa Caliy Diqaaq baan maqlay, raximahullahu, yaquulu xaaluu leeyahay: dakhala bacduhum qaar baa u soo galay calaa Abi Bakrin Alqaxdi, sheekhaasi Abi Bakr Alqaxdi la yidhaahdo yaa dad u soo galeen. Wa kaana marka waxaa u sugnaaday lahu sheekhaasi Abi Bakr Alqaxdi la yidhaahdo ibnun, wiil baa u sugnaaday, wiilkaasoo yatacaadaa isa siinaya maa yatadacahu shubaanu, shubaantu waxa isa siisa wey. Macnaha wuxuu jecel yahay ciyaaraha, waxaasuu sameeyaa unbaa loo jeedaa. Yatacadaahu wuxuu ku falaadaa maa yatacadaahu shubaanu, dadka dhallinyarada waxay ku falaadaan yuu isaga falaadaa wey, oo min allahwi wallacibi, ciyaartaa wey. Wa kaana wuxuu ahaa mamaru haada daakhil, ninkan sheekh u soo gelaya waddada uu soo marahayana oo calaa haada alibni, wiilkan u soo gelhaya, ninkan wiilka soo marhaya, wiilka soo gelhaya, macnaha waxaa weeye daakhilka sheekha ninkan u soo gelhaya wey, calaa haada alibni wiilkan dushiisa ma marahaya wey. Ha fiirsa meesha laba caamil baa yaalla. Wa kaana waxaa ahaaday mamaru haada daakhil, ninkan sheekh u soo gelahaya makaanu maritaankiisa waddadiisa waxaa ahaaday calaa haada alibni wiilkan soo marahaya hee waka waidaa huwa maca aqraanihi fi ishtiqaalihi bibudlaanihi. Waxaa tidhahaa wa kaana waxa uu ahaa mamaru haada daakhil, ninkan sheekh u soo gelahaya makaanu maritaankiisa wuxuu ahaa calaa haada alibni, wiilkan dushiisa soo mari jiray, wiilkan oo ciyaaraya ayuu soo mari jiray. Waidaa huwa wiilka maca aqraanihi, dadka la da'da ah ayuu la jiraa, fi ishtiqaalihi wuxuuna ku mashquulsan yahay bibadaalatihi, hawl la'aantiisa iyo ciyaartiisa. Ninkan suufi weeye, dee cibaaduu rabaa sooma, ninkan daakhilka waa suufi, sheekhana waa suufi kale weli Ilaahay ah, wiilkiisana waa wiil iska ciyaarahaya wey. Marka wiilku soo maraa mar walba asagoo dadka ilmaha da'diisa la ciyaarahaya bibadaalatihi, badaalanimadiisa. Badaala waxaa la yidhaha ninka shaqa la'aanta, hawl la'aanta wey, dan la'aanta wey, maala yacniga un waka. Marka ninkii daakhilka ahaa ee sheekh u soo galay faraqa sheekh wuu cabsaday, qalbigiisa cabsaday, qalbigiisa waa cabsaday, farqiga waa cabsay, faraqa qalbuhu qalbigiisiiba baqayba. Ha wata'allama wuuna xanuunsaday lilqaxdiy, sheekhii weynaa ee wiilkiisan iska ciyaarahay yuu u cabsadayba. Waka sheekhan waxan munaasaba ma ahe yuu u cabsaday, sheekhiiba u cabsaday wey. Wa qaala deedna wuxuu yidhi, qalbigu wuxuu ka yidhi ninkii sheekh u soo galay wey, mogta sheekh u soo galay wiilka sheekha wiilkiisana iska ciyaaray oo arkay wey. Waga wuxuu u yidhi miskiinun miskiin weeye haada shaykhu, sheekhani waa miskiin. Saas ninkan caalimku oo weliga Ilaahay oo wiilkiisa ciyaaray, ninkan miskiin wey, wiilkiisa waxaan ooga reebi lahay, saasuu qalbiga ka yidhi wey. Waka miskiinun wey hada shaykh kayfa ubtuliya, See loogu ibtileeyey sheekhan bimuqaasaati hada alibni, wiilkan dhibaatadiisaas see loogu ibtileyey sheekhan? Isagan nin quban ahayn, miskiin waa ka wiilkan kana dhibaatadiisaas. Muqaasaadka waxaa weye waa dhibaatada iyo mashaqada wiilkan u wado, see loogu imtixaanay ninkan. Wuxuu u malaynayaa marka ninkan socda sheekha inuusan wiilkiisaba ka warqabin, isagoon iska cibaadaysanaya. Falamaa dakhala, markuu usoo galay ninkii, cala alqaxdiyi, qaxdigii buu usoo galay, wajadahu, wuu helay wey, sheekhiibuu wuxuu helay kaannahu sidii asaga oo laa khubra, wax ogaal iyo cilmi ah, lahu asagaba aan lahayn, camaa wixii uusan cilmi u lahayn yajrii soconaya min ibnihi, wiilkiisa xaggiisa ka soconaya oo min almalaahiyi ciyaar ah. Fatacajaba minhu sida waa la yaabay. Macnaha markuu ninkii sheekh usoo galay, sheekhi nin hadda kurba ay hayso oo wiilka magaciisa hayaba maaha, wuxuuba ogyahayba nimaan wiilkiisaba ka warqabin buu ogyahay. Waa sheekhigu xaalkiisaba nimaan ka warqabin buu ogyahay. Fiiri, falamaa dakhala, ninkii markuu usoo galay, cala alqaxdi, sheekhii weynaa qaxdi markuu usoo galay, wajadahu, sheekhii buu helay, kaanahu sida isaga oo laa khubra. Laa khubra macnaha waxaa weye laa cilma, wax ogaansho aba lahu aan u sugnaanin sheekhii, camaa wixii buusan ogeyn yajrii soconaya min ibnihi, wiilkiisa xaggii ka soconaya oo min almalaahi ciyaara walacibi. Fatacajaba markaasuu minhu sheekhii buu la yaabay ninkii. Waqaala, wuxuu ninkii u hadlay marka, sheekhana wiilkiisana meelaha dan la-aan oogu ciyaaraya, asna meeshan iska cibaadaysanaya. Wuu hadlay marka, waqaala wuxuu yihi: fadaytu, aniga waan furanayaa buuri, man qof baan isku furanayaa, laa tu'thiru aan saameynaynin, fiihi aljibaalu, buuraha hata aan saameynaynin, buurihii arrawaasi ee dhulka ku sugnaa buri. Sheekhan sheekh wuxuu leeyahay, sheekhow, waxaan la yaabanaya buu leeyahay, adiga oo buuraha hata aan ku saameynaynin. Waka buur hataa kuma saameynaysa, saa u adag. Maxaa yeelay wiilkan waxa uu samaynaya buuraha oo kale wey, waxaa nin weli Ilaahay u dulqaadan kara maa weli soo markays. Waka fadaytu, wuxuu yihi, fadaytu waan furtay, bita'liimi bita'allumi, aniga xanuunsashadayda aan adiga ku xanuunsaday aan kugu furanayaaye, man baan furanayaa buu leeyahy, laa tu'thiru aan saamaynin, fiihi way aljibaal. Macnaha qofka uu jecel yahay wuxuu iska yidhahdaa nafteyda furasho u tahay, nafteydaan kugu furanayaa, biabii wa ummi baan kugu furanayaa bay yidhahdaan. Ha, marka fadaytu way nin baan, wuxuu yidhi, fadaytu waan furanayaa buu yidhi, man qof baan isku furanayaa, laa tu'athiru fiihi aljibaalu, buuruhu aan saameyn, alrawaasi, dhulka aad oogu sugan oogu xeeldheer wey. Sheekh wuu fahmay marka hadalkaas, ujeedadiisu fahmay, inaan buuraha saameynaynin wuu fahmay marka. Faqaala, qaxdigii wuxuu yidhi, ina anagu qad xurirnaa, annagu waa nal xoreeyey buri, can riqi alashyaa, ashyaada addoonnimadeeda waa nalaga xoreeyey buri, fil azali. Ashyaada aad la yaaban tahay, kaas ciyaarahay iyo kaasa meesha ordahay, waxaasi waa ka annaga azaligii baa nalaga xoreeyey buri, azaligii baa nalaga xoreeyey, shughulba kuma lihin. Macnaha wuxuu leeyahay ninkan Ilaahay baa waa ka yaa ku shuqul leh, Ilahay baa ku shuqul leh. Asaga hadduu rabo soo toosinayo, hadduu rabo reene. Annagu azaligii baa waxaasna laga xoreeyey buu leeyahay. Waa ka can riqil ashyaa, ashyaada riqinimadeeda wey, addoonnimadeeda waa laga xoreeyey fil azali wey. Marka waxaa arrinta waxay caddaynaysaa sheekha wiilkiisa waa ogyahay xaalkiisa, laakiin iskuma shuqlin wey. Waka maxaa isugu shuqli waaye? Walimaa khasahu bihi mawlaahu, Ilaahay baa wuxuu ku khasisay ninkani min kamaali ishtiqaalihi bihi, Ilaahay ku mashquulidiisa weeye. Marka umuurihiisana Ilaahay baa gudahay. Marka qofka Ilaahay ku mashquula umuurihiisa Ilaahay baa gudahaya. Qofkan Ilaahay baan ku mashquulina umuurihiisa asay sugayaan, mana gudmayaan weligood wey. Wallahu aclam.